Waxa uu leeyahay ciyaar dhaqameedyo kala duwan oo midba midka kale ay ka xiiso badan tahay, balse ay u muuqdeen sanadihii u dambeeyey inay sii dabargo'ayaan, walow meelaha qaar ay ku dambeeyaan, sida ciyaartan xiisaha badan ee ka mid ah ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya ee lagu magacaabo sharaxa. Ciyaartan aadka u xiisaha badan kana mid ah ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka dalkeenna waxaa la yidhaahdaa sharax, waxaana aada looga yaqaanaa degmada Shibis ee gobolka Banaadir iyo qeybo ka mid ah gobollada waddanka, waxaana la sheegaa inay asal ahaan nooga timid dhanka iyo waddamada Carabta. Koox rag iyo dumar iskugu jira ayaa maalin walba waxay iskugu yimaadaan xaafadaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, iyagoo ciyaartan oo berisamaadkii hore aada loo jeclaa mar kale bulshada halkaasi ku nool ku madadaaliya. Waxyaabaha cajiibka ee ciyaartan loo adeegsada ayaa ah alwaaxyo iyo durbaano yaryar, kuwaasoo dadka garaacaya u beddelayaan hees ama muusig, taasoo bulshada goobtaasi ku sugan jaanta isla wada helayaan, waxaana dadka ciyaartan dheelaya sharci u ah inay kabaha siibtaan. Ciyaarta sharax heesaha ay qaadayaan kooxdan waxaa ku badan Carabi, inkastoo ay ku jiraan kuwa Soomaaliya, waxaana sababta ay ku sheegeen in ciyaartan markeedii hore laga soo minguuriyey dhanka dalka Yemen. Maxamed Siidi oo ka mid ah dadka muddada badan ciyaartan kusoo guda jiray dheesheeda ayaa inooga warramay ciyaartan magaceeda, halka uu ka yimid markii hore iyo waxyaabaha caanka ay ku tahay.
Cayaartan macnaha waxa waaye hiddi ii dhaqan waaye, wax soo jireen ah waaye, ma fahante? Yamana ugu imaade wallaahi dhowr luqadood ay ku heesaan. Waxa waaye sidii oo kale Sheekh Axmed bin Calwaan, sidii oo kale Sheekh Abubakar bin Saalim, sidii oo kale macnaha Sheekh Saciid bin Ciise, ma fahante? Qeel Baawasiir asalkiisa hore Qeel Baawasiir uu ka yimid asaga ee sharaxa. Macnaha waxa waaye meelaa lagu yaqaanaa. Marka kobaha waxaa la iskiga siiba waxa waaye jinka qofka saaran macnaha kobahaas au macnaha oo diidaa, ma fahanteen? Jinka qofka korkiisa saaran kobaha macnaha mamnuuc ka eh meesha macnaha in la keeno. Waa sidii oo macnaha oo nuumbiga oo kale, nuumbiga la cayaarayo oo macnaha saas oo kale waaye. Macnaha sharaxna annaga waxaan ku naqaanaa dadka oo macnaha duulka saaran oo macnaha oo jinka saaran inay macnaha kobahaas ay mamnuuc ka dhigaan meesha, saasaa lagu yaqaanaa.
Aweys Cumar Cismaan ayaa qaba in dhaqankii hore laga sii tegayo, isagoo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay dhaqankooda ilaashadaan.
Waxaa laga soo gaaray yani sabca ashraaf aa laga soo gaaray. Marka waxaan wax hiddaha iyo dhaqanka ilaa xilligii Siyaad Bari jiri waay kan. Wax hadda bilaawdana ma aha. Oktoobarka ayaa ku soo mari jirnay.
Ayaamihii dambe waxaa socday minguur dhaqanka ku aadan oo hiddaha iyo dhaqankan ay qayb ka tahay. Hadda waxaad ka mid tihiin dadka soo cusboonaysiiyey oo degmada Shibis ku nool. Maxaad ugu baaqi lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa waxaan wax oo jiraan waaye oo yacni abi isir oo loo lahaa xilligii Siyaad Barre hataa aan kusoo mari jirnay, ha jire ha joogo jaalo Siyaad Barre ayaan kusoo mari jirnay xilligii hore. Marka aniga tii oo dhaxalkii awowyaalka ay noogu tageen aan wiil wadnaa. Marka waxaa laga soo gaaray waxa waaye qoomkii oo hore ayaa laga soo gaaray, anigana dariiqadooda ayaan wadnaa, waddadooda. Waa jirtaa, waa jirtaa, ilaa dibidda banaanka laga dheelaa weli, hataa gudaha ma gobollada hataa ma ilaa banaanka laga dheelaa. Gobollada Soomaaliya waxaan kugu sheegi karaa Johor inay koox ay jirto ay tumaan, yacni kasoo qaad Baydhabo oo kale kooxaa jirto, yacni ay gobol oo laga tumaa jiro, Baraawa oo kale kooxaa jirto. Yacni ma aha yacni waxaan macnaha ay gobol baa lagu tumaa oo Carab ku nool, ilaan waxaan qoom Carab laga soo gaaro waay.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, degmada Shibis, magaalada Muqdisho.